Dowladda Soomaaliya ayaa daawadayaal haatan aan la hadlayo maraakiib dagaal doonaysa. Maxaa ka jira in taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed oo dalka Tarkiga ku sugan yahay, islamarkaasna dowladda dalkaas uu kala hadlayo in maraakiib dagaal ay Soomaaliya gacanta ku dhigto? Soomaaliyana arrintan iminka maxay ku keentay? Maxaa ka jira in xeebaha Soomaaliya iminka ciidanka badda Soomaaliya heegan buuxa la gelin doono? Daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa xoogo waaweyn oo kaa qarsoon oo Soomaaliya iminka arrimaha badda Soomaaliya ee doonayso inay kusoo rogto ayaan kula wadaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka laagdhaa oo sii shargareeya, aragtidiina ku aadanna Soomaaliya oo iminka maraakiib dagaal doonaysa, dalka Tarkigana ka doonaysa, iyo wixii kaga baxa halka igula wadaaga. Janalka haddaa ku cusubtana subscribe si maalmaad hesho wararkii ugu dambeeya guud ahaan dalka iyo ugu degdega. Waa tahay daawadayaal, sida markabka si wal maamulka Puntland gacanta ugu dhiganaysa, islamarkaasna maalmihii ugu dambeeyay arrintaas cirkas kusii shareeraysa dhanka Puntland. Sidaad ogtiina, iminka weli gacantooda laga soo saari laaya markabkii sheexnada waday hubka Soomaaliya ayaa iminka marka waxaa soo baxaya in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Tarkiga iminka ay ka doonayso maraakiib dagaal, islamarkaasna iminka doonayso Soomaaliya inay xeebaheeda amnigeeda adkeyso si buracabadeedka iyo maleeshiyaadka kala duwan ee maraakiibta weerara meesha looga saaro. Soomaaliya ayaan marka daawadayaal iminka cagta saareysa sidii arrintaasi kaga shaqeyleed, waxaana dalka Tarkiga loo diray taliyaha ciidanka badda Soomaaliya ayaa loo diray, oo halkaasna wuxuu kala hadlayaa dowladda Tarkiga in arrimahaasi dowladda Tarkiga fududeyso, islamarkaasna maraakiib dagaal Soomaaliya gacanta ku dhigto. Daawadayaal, arrintan ayaa marka soo xoogeysanaysa maalmihii ugu dambeysay. Dowladda Tarkigana iminka waxaa la sheegayaa inay arrintaasi guda gashay. Soomaaliyana waxay ku wareejin doontaa, sida iminka la xaqiijiyey, maraakiib dagaal. Sidoo kalena waxaa lagu wareejin doonaa doonyo dheereeyo quusa, kuwaasoo badda gunta hoostooda u dhadhaca. Haatan dadka arrimaha siyaasadda falanqeey waxay leeyihiin marka haddii maraakiibtan Soomaaliya dagaalkay gacanta ku dhigto, waxyaabo badan ayaa hogaagi doona, maadaama arrimaha badda amniga Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyay gacanta ka baxayeen. Soomaaliya ayaana xoojinaysa marka in arrintaasi daawadayaal dhaqan geliso, islamarkaasna taliyaha ciidanka badda Soomaaliya arrintaas ayuu dowladda Tarkiga ugu joogaa. Daawade, warkaa marka la xiriira Soomaaliya iminka maraakiib dagaal doonaysa dalka Tarkiga doonaysa, wixii kusoo kala bartaash ku hay marka la aragtidaada muhiim. Janalka hadaa ku cusubtana subscribe leh, muuqaalkana sii share garay.